Guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa maanta ku dhawaaqay shirkadaha ku guuleystay mashaariic ay hore u shaaciyeen, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen 10 xarumood oo ah kuwa hooyada iyo dhallaanka ee MCH-yada. Madasha qandaraaskani lagu shaacinaya ayaa waxaa goobjoog ahaa xubnaha guddiga qandaraasyada qaranka oo horkacayay guddoomiyaha guddigaasi iyo sidoo kale badiba shirkadaha qandaraaskani u tartamayey. Ugu horeynba waxaa madasha ka hadlay guddoomiyaha guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland, Nuux Maxamed Xuseen, isagoo ku dhawaaqay shirkadaha ku guuleystay 10-kani mashruuc. Guddoomiyaha guddiga qandaraasyada ayaa waxa uu ugu baaqay shirkadaha mashaariicdani ku guuleystay inay qaranka u dhisaan dhismayaal taya leh.
Saaka waxaynu u ballansanayn in aanu halkan idinka sheegno 10-kii MCH sida loo kala helay. Xanaanada Boorame waxaa ku guulaystay Amal Construction Company. Xanaanada Kalabaydh waxaa ku guulaystay Kamil Construction Company. Xanaanada Daami waxaa ku guulaystay Horumarkaal Construction Company. Xanaanada Arabsiyo waxaa ku guulaystay Yagleel Construction Company. Xanaanada tuulada Samakaab waxaa ku guulaystay 24 Construction Company. Xanaanada Aadan Abakor waxaa ku guulaystay Pillar Construction Company. Xanaanada Xunshaley waxaa ku guulaystay Cawaale Construction Company. Xanaanada Garabis waxaa ku guulaystay Bulaale Construction Company. Xanaanada Xood waxaa ku guulaystay Wadani Construction Company. Xanaanada Ceri Gaabo waxaa ku guulaystay Cakaara Construction Company. Labadii ambalaas waxaa ku guulaystay Idris Xaamud Jibriil. Cidi kulamay soo tartamin Idris. Shirkadaha guulaystay waxaan kula dardaarmaynaa inay dhismo tayala ay qaranka u dhisaan haddii Ilaahay ka dhigo. Shirkadaha aan ku soo bixin tartankanna insha Allah waxaan u rajaynaynaa iyagana guul. Qandaraasyadu waa soo socdaan.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay agaasimaha guud ee guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland, Cabdirasaaq Axmed Diiriye, qaar ka mid a xubnaha guddiga qandaraasyada qaranka iyo qaar ka mid a shirkadihii guulaystay iyo weliba kuwii laga guulaystay.
Maanta waxaa go-aanka inoogu dhawaaqayo ay tahay 8-dii bisha Sebtembar. Xubnaha guddida qandaraasyada qaranka iyo guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka, waxaan idinka mahad celinayaa kaagaasim ahaan processkii aad soo marteen ee ahaa diyaargarowga, ee ahaa tandhar qaadashada, ahaa inaad waqtiga soo ilaalisaan.
Ciddii maanta wax hesha waa u hambalyaynaynaa, ciddii wax weydana waa u hambalyaynaynaa, waayo berita heli doonaan.
Waa goobo caafimaad oo Somaliland oo dhan laga dhisayo oo aan meel qura ku koobnayn. Waad ogtihiinoo qofku markuu caafimaad qabo ayuunbu ciidamiyaa uun. Xarumaha shirkadaha ku guulaysta ay dhisi doonaan ee dowladdu maalgelisay, xaruntaas waxaa lagu daweyn doonaa hooyada uurka liya ilmaheeda. Waxaa ku umuli doonta Ilaahay idankiisa oo MCHyo hooyo uur leh oo markii hore laga yaabo inay ku dhibaatoon jirtay inay meel fog MCH u tagto.
Anoo ku hadlaya magaca shirkadda Horumarkaal Construction Company, waxaan ka mid ahay tartanayaashii lagu dhawaaqay ee la yeedhiyey, waxaana ku guuleystay Daami. Waxaan halkan idinka sheegayaa inaan muddo dheer soo tartamayey, ilaa 12 jeer waan galay. Maanta ayuu Ilaahay qadaray inaan helo. Intaa oo horeba waan waayey, waanan hambaliyeynayey. Maantana waxaan u mahadnaqayaa Ilaaha kariimka ee ii qoray inaan helo iyo guddida qandaraasyada ee sida daaha furan ee kalsoonidu ka muuqato ee xilkaasnimada ka muuqato noo tartansiiyey. Waxyaabaha aan tilmaamaya waxaa ka mid ah 115 shirkadood baanu hayn. Waxaanu ku tartamaynay 10 MCH buu ahaa. Hoolkaa hooseaanu fadhinay maalintii hore, wuu buuxay hoolku. Markii naloo yee la qoray qiimaha, yani deera deera ma herdin micnihii, yani kalsoonida ay ku qabeen shirkaduhu.
Iminka waxaan isaga fadhinaa odaygii iga guulaystay aniga $25 buu igaga guulaystay, $25 cadaalad dhalay laakiin weyaan.
Waxaan kolley aada ugu faraxsanahay waxa aan maanta halkan kala kulmay oo aanan markii hore islahayn Somaliland way taallaa, se inay taalla maanta guddiga qandaraasaadka aan ka arkay cadaalada.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel.
Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.